Halkan ka aqriyaynaa warmurtiyeedkii maxaa ahayday shirka ka soo baxay oo ka kooban 9 qodob. Wuxuunan u akhriyaynaa sida tan. Ujeedda warmurtiyeed ka soo baxay shirka Khaatumo One Bahawadaag reer Saalax. Sidaas darteed waxaa shirka ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban 9 qodob oo kala ah sida hoos ku qoran. 1, waxaa la qaatay ku dhaqanka shareecadda Islaamka inay tahay muhiimadda koowaad. 2, waxaa midnimada bahawadaageed waa muqadis lama taabtaan ah. Wixii turxaan ahaa, wax kala tabasho ahaa, waxaa laga gaaray go'aan la isu tanaasulay, la iskana cafiyey. 4, arrimihii dhaqanka wixii horena waa la meelmariyey, wixii dambena dib ayaa looga ballamay 3 bilood kadib in la isaga yimaado lana dhammaystiro. 5, waxaa la soo dhoweeyey wixii horumar ah, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mid ah. Waxaa shirku furmay 7dii bishii sagaalaad 2019-ka, waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay garaadka beesha, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, iyo ex xildhibaan Maxamed Cali Guuleed. 6, waa in degaanka bahawadaageed la ilaaliyo lana dhowro, sida gubista iyo jarista dhirta, xaalufinta daaqa, xidhashada dhulka gaar ahaaneed, deegaamaynta macna darrada ah iyo ka hortagga nabaadguurka. Qodobka toddobaad, waxaa la go'aanshay in beelaha deriska nabad lagula noolaado, xaggooda wixii ka yimaadana lagala xaajoodo. Qodobka sideedaad, waxaa la go'aanshay in la qabto shir dambe oo ku beegan 1da bisha koowaad 2020-ka, laguna lafagurayo arrimaha masiirka bahawadaageed iyo wixii dhiman. Ugu dambeeya, waxaa la go'aanshay in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda bahwadaag reer Saalax.